Wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu dooroon:
Ciidamo isgarabsanaya oo howlgallo ka sameeyey xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta dil tuugashaha ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo si wada jir ah baaq ugu dirtay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
Dadka careysan dilkii xildhibaan ka tirsanaa waa golaha deegaanka ee magaalada Jigjiga oo ka soconaya afaafka hore eeraboorka ee magaaladaasi.
Dibaddana waxa aad ku dhagaysan doontaan:
Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan wadahadalada u soconaya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda fallaagadaha ee TPLF.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 26-ka Oktoobar, maalinimo Arbaca ah, 2022. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryare ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Ciidamada dib-xorinta deegaanka gobolka Hiiraan oo ay wehelinayeen kuwa militariga garabna ka helaya ciidamada commandos gaarka ee Danab ayaa saaki howlgal ka fuliyey aagga markaasi degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka howlgalkaas oo ahaa burburinta xarumaha Al-Shabaab la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada ayaa markaasi deegaanka ay gaareen waxay ku burburiyeen xarumahaasi. Danab ayaana sidoo kale howlgalkaasi qayb ka ahayd. Ujeedka waxaa lagu sheegay sidii loo adkeyn lahaa xarumaha iyo sidoo kale fariisinka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana laga hortago weeraro Al-Shabaab ay ka geysan karayaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay leeyihiin, sida marar horeba dhacday. Ciidamada dib u xirinta deegaanka ayaa sheegay in ujeedku yahay sidii Al-Shabaab looga caagi lahaa gobolka Hiiraan guud ahaantii, si gaara si adkeynta amniga markaasi goobaha hadda Al-Shabaab laga xoreeyey, iyadoo sidoo kale qeyb ay ka tahay dhaqangelinta qodobadii shalay kasoo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey degmada Maxaase gobolka Hiiraan, kaasi oo shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dadkii ka qayb galna qayb ay ka ahaayeen gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeete Cismaan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka, hogaanka ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Dhanka kale waxaa saaki degan xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in weli deegaankaasi cidna aysan si buuxda gacanta ugu dhigin, islamarkaana uu socdo abaabul labada dhinac ay wadaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsan Daacish oo dilal ka geystay Muqdisho iyo Boosaaso, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka waxay xukunkii dilka toogashada ahaa fagaaraha iskuulka Bulisiya ugu fulisay laba rag ah oo ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya. Raggan oo lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax ayaa lagu helay dilal ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xabsiyada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa weli ku xidhan rag lagu helay inay dilal geysteen oo ka tirsan Al-Shabaab ah iyo kooxda Daacish iyo askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Toogashada kadib, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Bule ayaa warbaahinta la hadlay.
4, marxuum Ex Dable Xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii sideedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ex kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii sideedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Waa toddobaadkii labaad oo xiriir ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogasho ah fuliso, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay sidaan oo kale xukunno dil ah lagu fuliyo rag kale.
Dadka caraysan dilka ee xildhibaanad ka tirsaneed baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dibadbax waxay ka dhigeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsamay banaanbax looga soo horjeeda dilkii shalay ka dhacay halkaasi, taa oo loogu geystay xildhibaan Juweeriya ay ka mid ahayd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Juweeriya ayaa waxaa la sheegay inay u geeriyootay rasaas ay fureen askar ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, kaasi oo ay ka mid ahaa ilaalada garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Dadka banaanbaxa dhigaya oo ka caraysan dilka loo geystay xildhibaan Juweeriya ayaa diidan in la aaso, iyagoo dalbaday in la garab keeno, cadaaladana la marsiiyo askarigii dilka geystay. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa tagay cisbitaalka ay ku jirto meydka xildhibaanada, iyadoo ay sheegeen inaysan aqbali doonin in la aaso iyadoo aan cadaaladda la marsiinin askarigii dilka geystay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga si ay u xakameeyaan dadka banaanbaxaya oo ka caraysan dilkii shalay loo geystay xildhibaanada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa goor sii horeysay sheegay inay gacanta ay ku hayaan askarigii dilka geystay, islamarkaana ay doonayaan inay cadaaladda ay marsiiyaan.
Waa u mahadsan yahay Cabdimajiid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftakareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaaladaasi. Kulanka markaasi oo saacado qaatay ayay yeesheen madaxweyne Laftakareen iyo wafdiga, waxaana ay kaga hadleen kulankooda markaasi xaaladda dalka uu markaasi u horseeday amniga iyo abaaraha, siyaasadda, horumarinta adeega dowladnimo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftakareen ayaa markaasi waxa uu kala hadlay in ay ka qayb qaataan gurmashada dadka ay abaaraha saameeyeen. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaana faahfaahin ka bixisay kulankaas.
Waxaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kusoo dhaweynay wafdi ka socday safaaradda Maraykanka. Kula hordhaca la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Axmed Lafta Gareen. Waxaa la iska wareystay xaaladda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xaaladaha ka jira dhinaca amniga, dhinaca samafalka, dhinaca horumarinta. Wafdigu waxay ka koobnaayeen safaaradda Maraykanka qaybaheeda difaaca, qaybta siyaasadda, qaybta horumarinta iyo arrimaha gargaarka. Kulankii madaxweynaha la galay hadda uu soo gabagaboobay, si guula kusoo gabagaboobay. Waxaan hadda bilaabanaa kulamo gaar gaar ah oo la yeelanaa wasaaradaha. Aad waa mahadsantiin.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa si wada jir ah baaq waxay ugu dirtay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Mustafa Cali Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi waxa uu sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah siiba bariga Afrika si loo ilaaliyo tirada sii kordhaysa dadka ay barakicinayaan abaaraha iyo iskahorimaadyada. Mister Grandi ayaana muddo 4 maalmood ah waxa uu ka sugnaa dalka Kenya iyo Soomaaliya, halkaasoo 1.5 milyan dad ah ay ku qasbanaadeen inay guryahooda ay ka qaxaan sababo la xiriira abaaraha ba'an ee 4ta sano ka jira qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Nairobi ayuuna sidoo kale waxa ugu baaqay madaxweynayaasha labada dal inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan caawinaada dadka kasoo barakacay abaaraha. Waxaa kale uu sheegay inay jiraan macluul aada u daran oo dadka iyo sidoo kale duunyada saameyn xoogan ku yeelatay. Sanadkii hore ayaana saraakiisha Kenya waxay ku hanjabeen inay xirayaan laba xero oo waaweyn oo ay Soomaaliya ku jiraan, iyagoona sheegay in aysan sii haynin qaxooti fara badan maadaama dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar kala duwan.
Dhowr sano oo roobkii la filayay ayaana sidoo kale meelaha qaarkood ka di'in, waxaana sidoo kale dadka qaarkood ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan deegaanadooda. Marka laga soo tago xoolaha qoysas badan oo dhammaaday, dadka ayaana sidoo kale waxay tageen deegaano kale si ay u helaan gargaar kala duwan. Qiyaastii 7 milyan oo qof oo Soomaali ayaana qarka u saaran in cunto la'aan ay ku dhacdo, siday tabiyeen hay'adaha gargaarka tan iyo bishii Januari ee sanadkan. Ugu yaraan 448 carruur ayaana sidoo kale u dhintay nafaqa darro, sida lagu xusay xog ka soo baxday hay'adda UNICEF.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonno, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka durma dhegeystayaal. Ciyaaro waaweyn ayaa caawi jiri doona, halka kuwo kale xalay Champions League la ciyaareen. Ku hormaray ciyaaraha la ciyaaray natiijooyinkoodii, kooxda kubadda cagta PSG ayaa 7 gool ku dhafatay kooxda reer Israa'iil, dabcan ka socota Israa'iilka oo lagu magacaabo Maccabi, waxayna kooxdaasi ay kaga adkaadeen 7 gool iyo 2 gool. Halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea xalay way badiyeen, wareegga xigana oo iska xadiriyeen. Chelsea 2 gool iyo gool Salvador ayay ka dhaafeen, halka Manchester City xalay lagu adkeeyay 0-0 ay ciyaartooda ku dhamaatay. Real Madrid waa laga badiyay, walow ay iska xadirisay wareegga xiga tartanka Champions League. Juventus gebi ahaanba ay isaga hartay tartanka Champions League, Benfica ayaana ka ciribtirtay oo Juve waxayna saaxiibayaal ka daawan doontaan Europa League ayay ciyaari doontaa. Barca ayaa sidoo kale caawa iyadana waxay ciyaari doontaa kulan kala weyn. International Milano iyo Victor Plzen ayaana ciyaarta ugu horeysay saaxiibayaal, waxayna soo geli doontaa 7:45 daqiiqo. Ciyaartan ayaa ku xirnaan doonta natiijada Barcelona. Haddii Inter laga badiyo, sidoo kalena Barca ay badisa, xaaladdu waxay noqon doontaa mid cakiran, oona waxaa kulamo kale ayaa loo baahan doonaa. Balse haddii Inter hal dhibic qura ay hesho, waxay noqon doontaa in International si toos ah usoo aado wareega xiga. Barcelona Europa League ay ciyaarto. Napoli ayaa ciyaari doonta saaxiibayaal, ciyaartooda waxay soo geli doontaa 4 saac. Napoli Rangers ay la ciyaari doontaa. Ajax iyo Liverpool ciyaartooda 4 saac ayay soo dhici doontaa. Barcelona iyo Bayern Munich iyagana 4 saac habeenimo ay ciyaartooda soo dhici doontaa. Atletico Madrid ay ciyaari doontaa. Bayer Leverkusen ay soo dhaweyn doontaa, 4 saac habeenimo ayay soo geli doontaa. Tottenham Hotspur ayaa sidoo kale ciyaari doonta. Sporting Lisbon ay la ciyaari doontaa, ciyaartooda 4 saac habeenimo ayay soo geli doontaa xilliga Soomaaliya. Waa intaa xubinta dibadda kuliya qaybaha ka harsan.
Drogba, Rosicky.
Aynu intaas kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkii dibadda ayaad naga sugtaan.
Afhayeenka madaxtooyada.
Afhayeenka madaxtooyada ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in wareegii ugu horreeyey ee wadahadalada nabadeed ee colaadda Tigreega ee dalka Itoobiya uu markaasi bilowday. Faahfaahin aada u yar ayaa ilaa iyo hadda laga helayaa wadahadalladan. Ma jirto wax markaasi galaangal ah oo ay warbaahinta ku leedahay goobta uu shirkani ka dhacayo, oo ah goob aanan markaasi la garanayn oo ku taala Koonfur Afrika. Dhinaca kale, iyadoo ay markaasi wadahadalada socdaan ayaa waxaa haddana jira dagaalo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga TPLF, kuwaas oo ka soconaya meelo ka mid ah waqooyiga wadankaasi Itoobiya, taas oo sii xumeyn karaysa wadahadalada hadda laga rajada qabo in markaasi mirahooda la gurto.
Warkii doornimo aad Hiiraanweyn kala socoteen waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.